Annagu wax Xabashi la idhaahdo ma garanayno, annaga Soomaali baana xigtaa.
Xaaji Muuse, waan ku jecel lahaye, waan waxaan iskaga bax.
Somaliland marka la yidhaha, weliba gobolka Awdal marka gaar ahaan la yidhaha, Soomaaliya isma agdhigayo Amxaar. Anigu Soomaali ba iga xiga.
Annaga waxaanu nahayba waa Soomaaliya, maxaa Axmaara noo keenay?
Run ahaantii hadalkan ka soo yeedhaya Somaliland, waxaannu leennahay annagu Itoobiya kala jeclaysan mayno. Shalay tole waxaan u daafad la'ayn Abaagedhi iyo Oromo, maantana waxaad keenteen Axmaar. Annagu Axmaar iyo Oromo iyo Tigree midna soo dhowaysan mayno. 1994-kii wixii Boorama ka dhacay iyo Awdal ka dhacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ogsoontahay. Annagu markaan Itoobiya maqalno waabanu yaqyaqsoonaynaa. Itoobiya markaan maqalno waan yaqyaqsoonaynaa. Waxaannu garanaynaa adeeradaya baa lagu laayey, oo walaalahayaa lagu laayey, oo hablahayagii baa lagu laayey, oo macallimiintaydii baa lagu laayey, oo diyaaradaha Itoobiya weli magdhowgayagii kama hayno, ayaannu raacnay dhiiggayagii iyo magdhowgayagii. Waxaannu leenahay Itoobiya ma maqli karno mana arki karno. Ambaa Itoobiya keen, ambaa Kenya keenoo, baddayadu iib maaha.
Iyo intaan xuso ilaa 10 farac Soomaali baan ahay. Haddana Soomaali umbaan ahaan doonaa intaan noolahay. Kuwaan dhalana Soomaali umbay ahaanayaan. Amxaarna ninka maanta odhanaya waxa weeye Amxaar baan walaalanahay ee Soomaali walaala ma nihin, ninka odhanaya waxa weeye waa nin aan soo arag 77-kii iyo meeshaan iskuulkan la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, Kuweyt, maalmihii ay diyaaradda ay saqiirkii yaryaraa, carruurtii yaryaraa iskuulka dhiganaya ay dhulka la simeen, ilaa 200 baa ku dhimatay. Nin aan intaa aan soo arag weeyoon xusuusan wixii aan dib hore u soo marnay, ninaan xusuusan weeye ninka maanta Amxaar ka dooranaya Soomaali oo madoobahoo walaalkiisoo islaana oo isku diin yihiin oo isku cod yihiin ninka ka dooranaya. Teeda kale, waad ogtihiin wixiina dhex maray 77-kii. 77-kii waxaan u malaynayaa in badan baa nagaga dhimatay, ayagana in badan baa kaga dhintay. Waan ku waxbeelnay, 9 bilood baan dagaalka ku jirnay. Bishii 10aad ayaan Wajaale dib ugu soo laabannay. Siyaasad xumo ka socotay xagga iyo Siyaad Barre xaggiisa maahana. Maanta haddii aan Ruushku naga helin iyo kubbadu, maanta waxa weeye calankeennu wuxuu ka taagnaa lahay meesha la yidhahda Kafa. Kafaana ku soconnay annaga. Wasalaamu calaykum.
Somaliland marka la yidhaha, weliba gobolka Awdal marka gaar ahaan la yidhaha, Soomaaliya isma agdhigayo Amxaar. Anigu Soomaali ba iga xiga. Haddaa Soomaalida isjarjaro, waxaan ka aaminsanahay inay cid walba iga xigto. Waa isjarjari karaa, waa heshiin karaa, laakiin Axmaar maya, ma aaminsan.
Waa riyo. Ay, waxaan u arkayaa uun arrin ku saabsan beesha dhexow ya Oromo. Haddii ay soo gashana, cidda soo dhoweynaysaayna waa Muuse iyo Axmed Kaahin. Muuse iyo Axmed Kaahinna waxaannu leenahay beritole cod baad rabtaan, codka ciddaad ka doonaysaanna waa ciddan aad u keenaysaan cid kala dee. Marka waxaan leenahay, war Muusow, ciyaari way dambaysaa, laakiin Soomaali waxaa kaama yeelayso. Assalaamu calaykum.
Annaga waxaanu nahayba waa Soomaaliya, maxaa Axmaara noo keenay? Soomaalidu waxay tidhaahaa ninkaan islaamnimo kugu dhaqayn muumino khaasa. Markaa waxaa noogu wanaagsan annaga Axmaarada iyo Xabashada iyo gaaladani Soomaalidaanna, waayo qoomkaan nahayba waa Soomaaliya. Hay, waxaan leenahay sijigeen iyo qowmiyaddeenna aynu nahay yaynaan waxba ka bedelin. Axmaara mahina, Soomaali baynu nahay.
Meel kastay joogto Soomaalidu, dabada iyo guda, waa dad isku mid ah. Dee shaqada Amxaara iskuma leh, sidaa weeye.
Dadka raba inay Amxaaro soo dhaweeyaan Soomaalida fogeyn.
Dadkaasi dad wax kala wata weeyaan, garan maayaan waa su'aasha. Dad wax kala wata weeyaan.
Waa arrin aad u qaldan, wax la soo dhoweeyana ma aha. Soomaali Nebi Maxamed baa nahay. Marka anoo Nebi Maxamed iyo dadkiisii arkaya, gaala waxba igama raacin, saasaan leeyahay anugu. Dee waxa weeye, Allah u gargaaro, xaqana Allah ha tuso. Waa walaalaheen iyaga laftigooga, wax kala odhan mayno. Ilaahay xaqa ha tuso. Asalaamu calaykum.
Waar wuu soo maro, cid walba way isdishay. Nacayb dartii in Soomaali waxa weeyaan looga faa'iidaysto oo laysku diro oo maaragtay la yidhaahdo Axmaarkaa iga dhow Soomaali, waxa weeyaan ilama qurux badnaa. Arrinkaana lama qabno. Waxa weeye ciddii tidhi iyadunbaa tidhi. Annagu haddaan dhallinyartii reer Boorama nahay, akademig ahaa wax bartay, lama qabno annagu arrinkaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay Soomaalidu waa dad walaalaa, dhibaatana way soo martay. Waxa weeyaan Axmaare iyo dadkaana shaqo iskuma lihin, xuduud baynu kala leenahay.
Soomaali waxaan leenahay annagu walaalaan nahay, mana kala maaranno. Ka halkan shaqo ka waayay Xamar markuu tago si fiican baa loo soo dhaweeyaa, weliba saan dadka loo soo dhaweyn baa loo soo dhaweeyaa, annagu xogogaal u nahay. Marka waxaan leenahay dee Axmaara hadday u dhowdahay oo reer Somaliland Axmaara u dhowdahay, haddeed Itoobiya ha u shaqo doontaan, Xamarna waxba yaanay ku darsan, kuwa joogaanaha ka yimaadaan. Waxa weeye afkaaga dhagaaguna ismaqlaan baa qurux badan. Daahaggaas waxaan leeyahay hees kala soo saar oo raalligelina. Nin abwaana baa tahay, abwaan Soomaaliyeed baa tahay, hees kala soo saar baan leeyahay.
Wallaahi Amxaaradu waxaan laga maarmayn weeyaan oo dad inala jaaro inala koray weeyaan, waa dad ina nololo weeyaan. Marka Amxaaradu waxay naga waxaan ka maarmi karayna maaha, waa dad dhiibtooda iyo dheeftooda wada cunno weeyaan, waa dad inala jiiraana. Haddaad u fiirsatid xadkan in yar buu inoo jiraa, waa waxaan walaalnahay weeyaan. Wax iyaguna furunkii hayaan, inaguna furunkii baan haynaa, iyaguna iyana suugii bay hayaan. Soo daa.
Ka sidaa yidhi waa mid munaafiq oo Ilaahay ka go'ay. Ninka yidhi mad muslina iyo gaal baa iga dhow, kaas waa munaafiq. In la doorto oo wax la weydiiyana ma aha. Anigoo ku hadlaa magaca ummadda islaamka, ma aha nin bini'aadanka muslim maaha. Wuxuu taagan yahay halkii Fircoon buu taagan, Cabdillaahi bin Saluul buu taagan yahay, uu dadka diinta ka luminaya. Ninkaas wax laga dhegaysana ma laha. Gaal ninkii dhegaysta iyo ninkii raaca waa la midun. Soomaali waa Soomaaliya, Xabashi wanaag nagama dhexeeyo ilaa daa'iman heshiin mayna ka muslimka haa. Ninka hadduu Xabashi oo muslimo walaalaan nahay, laakiin hadduu Xabashi iyo muslim shaqa iskuma laha. Soomaali annagoo Soomaali un.
Soomaalinimada muhiim aha. Marka soomaalinimadu inay nagu weyn tahay waa fiican iyo qadiyaddu. Marka ninkan Axmaarka ee hagga Hargeysa ka soo hadlay, haddee waa sirkhaan, qof sirkhaansan weeyaan ninkaas. Dadka inuu waxa u horseedo xumaanto uu fasahaadiyo ma aha. Qofku waa inuu waxa uu hal abuurkiisa waa inuu ka fikiraa. Qofka inuu macnay wax ma soo jeediyo ayaa fiican, taariikh fiican ka tago. Ninkan abwaanka lagu sheegaya taariikh xun buu ka tegey oo dhacda fool xun, aad fool xun ah. Soomaalinimadaa muhiim aha.
Anigu waxaan ahay Samaroon baan ahay. Kolley Samaroonkuna asalkiisa iyo abidkiisaba dee anu waxaan ahay raggii Axmaarada fogeeyey ee hilibka caydhiinna baray ee ilaa Adsaaba gaadhsiiyey. Markaa waxaan leeyahay mujtamacan ku faanaya inay leeyihiin Axmaaraan ka doorbidayna, adeer, Soomaali wax dhaantaa ma jirto. 30 sanoo dambana wax mustaqbal iyo laga baabi'inayo bulshadana yayna jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Annagu waxaan nahay Soomaali, Axmaar ma nihin. Waan diidnay xamaarka, Xabashidana waan diidnay, kuma raacsan annagu.
Waxa weeyaan dadku waa wada Soomaali, Soomaali baan nahay. Haddii Axmaar iyo Soomaali noo midoobaan, caawiyo berriba Soomaali baan nahay.
Annagu asalkaygu Soomaali baan nahay. Soomaalina ka tanaasuli mayna intaan nool nahay. Ilaahay baa naga dhigay, waa nala jidh, waa nala diin, waa nala af. Qof ila afa oo ila midaba oo ila diina nin aanan hebel odhanaynin wallaahi baanan ku doorsanayn. Soomaalina ka Kenya ku nool iyo ka Canfaruxiga waa iyo ka Itoobiya bartanka kuwa walaalahay.
Innaga haddaan afka dhallinyarta Boorama ama Awdal ahna guddoomiyaha gobollada mataqaanaa macallimiinta joogta Puntland, waxaan soo dhowaynayaa walaalahayga Soomaaliya. Meel lagu kala go'aya ma jirto. Waxaan aaminsannahay Xabashi wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto, iyadaaba hadda dhul iyo dad naga haysta. Marka waxaan aaminsanahay siyaasadda iyo walaaltinimada iyo dhalashada diirka Soomaaliyeed yaana maxay ahayd laysku dhex darin. Soomaali waa Soomaali.
Dadka Soomaaliyeed ku kala tegi maayaan hees yar oo la sameeyo iyo gobol yar oo la sameeyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale farriin u diro Xabashi. Xabashiya innaga xabadun baa inaga dhaxaysa. Dhul Soomaaliyeed nooc walbuu yahay ma imaan kartaan. Muuse Bixi baan idin keeni karin, koox kale aan idin keeni karin. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Awdal ama guud ahaan bulshada gobolka Awdal, waxaan leeyahay gobolka Awdal arrintaa wuu ka soo horjeedaa.
Ahaan anuu Muuse Bixisay u taallaa, wuxuu doonna qaato igu xisan anoo, laakiin ree Awdal gaar ahaan haddaan nahay madaxweyne Muuse Bixina bad baad sheegaysaa inuu soo horjoogsanay ma ku sheeno bad ahaan iyo badiisaba. Anuguna barxaanna ma rabno, Xamashina ma rabno, ma rabnana Oromiya waxaan laga sheekeynaya ma rabnana. Anaga waxaan xakuma waa dhalinyarta ree Awdal, ana waan ka soo jeednaa waxaan daan nahayba.
Nahay Soomaali baan nahay. Soomaali waa walaalo. Soomaali ee wax idiin isu dhaamayaa ma jiro. Meelaad joogtaanba wallaahi baan ku dhaartay, billaahi baan ku dhaartay, wax idiin isu dhaamay inaydaan helayn. Qabyaaladda ha la joojo, ha la iska daayo. Soomaali baynu nahay meelaan joognaba.
Ka Kenya jooga, halkan jooga, Soomaali baynu nahay. Qabyaaladana ha la joojiyo. Assalaamu calaykum.
Itoobiyana, Itoobiya hilibka qaydhin waxa baray waa la garanaya. Waxa baray Axmed Gurey baa baray hilibka qaydhin. Maantana wax kalaa la bari Itoobiya, wax kalaa la bari. Hadday hilibka qaydhin hore gobolka Awdal looga baray, wax kalaa la bari maanta. Waxa weeyaan dadka waxaan qartaagayaa Itoobiya, adeer, afka Soomaaligana dadka Soomaalida nabadgeliya, af kale la baxa, laakiin annagu Soomaali baa nahay. Af Soomaaliyan ku hadlaynaa, dubkayga waa Soomaali, dhiiggayga waa Soomaali, Soomaalina waa nahay, magacana waa Soomaali. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leenahay Xaaji Muusena, Xaaji Muuse, waan ku jecel lahaye, waan waxaan iskaga bax, hawshan iskaga bax, waan kuu ducaynaynaaye. Xaaji Muuse, hawshaa iskaga bax, hawshaa iskaga bax. Salaamu calaykum.
Annagu Xabashi raggiina laayay 84-kii Boorma diyaaradaha ku rusheeyey Xabashi bay ahaayeen. Annagu ma ogolin wax Xabashi laga sheekaynayo dad, laakiin Soomaali baan nahay. Muqdisho waa dad Soomaaliya, Jabuuti waa Soomaali, kulli wada Soomaali baan nahay. Annagu wax Xabashi la idhaahdo ma garanayno. Annaga Soomaali baana xigtaa. Allahu akbar.
Ama Soomaalida Jabuuti Soomaaliyaana xigtaa, Etoobiyaan ma garanayno annagu. Dadkii ay 84-kii rusheeyeen baa nahay. Xabaashayadii halkaasay taallaa. In la xusaba weeyaan maalintayna rusheeyeen, in xuskaygii aan samayna weeyaan. Ardayda ay laayeen, hooyooyinka laayeen, eena cid kaleba dilin. Ma annagu beriga anu cilmo yaro ciyaalaan ahaa, laakiinse siday noo laayeen ulaan ahaa, ulo galaaska koowaad baan ahaa. Siday noo laayeen, si ay ummad u laayeenba maaha.
Allahu akbar,
Annagu Xabashi maba arki karno.